In beesha Nuuxi Yuusuf Maxamed aanay dib dambe guryo cusub oo degaan ah uga calaamadin dooxada Dureera. In daaqsinta xoolaha ee dooxada Dureera ay dadka ka dhaxayso. In beesha Nuux Yuusuf ay bixiso magdhan 120 geel ah qofkiiba sagaalkii qof oo ka dhintay beesha bahwadaagta ah Bahawgayslabe, geelaas oo tiradiisu dhan tahay 1080 neef oo geel ah. Taariikhdu maanta waa 29 bishii afraad 2025. Guddigu markuu dhegaystay dacwadda iyo doodda ergada labada beelood, markuu waraystay dadkii goobta soo gaaray markii dagaalku dhacay, markuu dhegaystay islamarkaana akhriyey qoraallada dacwadda labada dhinac, markuu akhriyey heshiiskii 2016 ee Shimbiraale, markuu qiimeeyey waxaa sababay dhibka dhacay, waxaa guddiga u soo baxay afar qodob oo u baahan go'aanka gaaris. Qodobadaas oo kale ah sida soo socda. 1, dhulka guud oo u dhexeeya Damalaxagare iyo Carmaale, dooxada Dureera oo ah meeshii lagu dagaalamay, 11 qof oo dhintay iyo 12 qof oo dhaawacmay. Haddaba guddigu wuxuu go'aamiyey arrimaha soo socda. 1, dhulka u dhexeeya Damalaxagare iyo Carmaale. Guddigu markuu u kuurgalay xaaladda deegaanka, soona maray dhulka labada beelood ee u dhexeeya Carmale iyo Damalaxagare, miyi iyo magaalaba, markuu guddigu arkay sida loo degan yahay miyi iyo magaalaba, markuu guddigu ogaaday muddada tuulooyinkaas la deganaa iyo wakhtiga ay jireen, markii guddigu ogaaday inaan colaad lagu wada degin ee toolnimo iyo ehelnimo lagu wada degay, darisna lagu yahay, wuxuu go'aamiyey: 1, in dhulka u dhexeeya Damale iyo Damalaxagare iyo Carmale uu yahay dhul labada beelood oo walaalaha ahi ay wada degan yihiin, ayna ku yaalliin tuulooyin camiran, si nabad ah lagu wada deganaa dhacdadan ka hor. Sidaa darteed waa in qolo walba meesha ay degan tahay lagu ixtiraamo, walaaltinimadii iyo ehelnimadii horey loogu wada deganaa lagu wada noolaado oo lagu deganaado. 2, meelaha laga sameeyey baraagaha sida Burkumaris, Qaroonley iyo Muug Libaax waa in sidooda loo daayo, laakiin aan la magaalayn karin. Waxaana reeban in dhul daaqsimeedka xoolaha la degaameeyo, la seeraysto, la cashiimaysto iyo wixii lamida. 3, laga bilaabo taariikhda go'aankani soo baxo, ciddii degaamayn cusub samaysa oo aan heshiis lagu ahayn waxay mutaysanaysaa in laga dumiyo wixii meesha ay degtay, wixii kharash kaga baxayna aan waxba looga soo qaadin. Qodobka labaad, dooxada Dureera. Guddigu markuu arkay baahida baaxadda dhibta dooxada ka dhacday, markuu arkay isqabadka soo noqnoqday ee dooxadaas, markuu arkay in dhib hore ka dhacday dooxada Dureere taasoo ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac, markuu arkay go'aamadii suldaanka iyo waxgaradka beelaha Warsangeli ay ka gaareen dhacdadii hore oo ka dhacday isla dooxadaas, markii guddigu garowsaday in dhibta dooxadaas ay badatay loona baahan yahay in mustaqbalka aan dib dambe ka dhicin, wuxuu go'aamiyey: 1, in daaqsinta xoolaha ee dooxada Dureera ay dadka ka dhaxayso, si nabad ahna xoolaha loo wada daaqsado. 2, in dooxada Dureera aan mustaqbalka laga dhisi karin guryo cusub oo aan la degaamayn karin lana xirmaysan karin. 3, in dhulka labada beelood ku dagaalameen oo ka mida dooxada Dureera laga raro guryaha dhibtu ka bilaabatay, guryahaas oo ay leeyihiin shakhsiyaad ka tirsan beesha Nuux Yuusuf Maxamed. In beesha Nuux Yuusuf Maxamed aanay dib dambe guryo cusub oo degaan ah uga calaamadin dooxada Dureera, wixii calaamad degaan u muuqda oo hadda yaalna laga qaado. In dhulkii lagu dagaalamay ee dooxada Dureera taladeeda, maamulkeeda iyo ilaalinteeda looga dambeeyo beesha bahwadaagta Bahwayslabe. 3, dhimashada. Guddigu markuu dhegaystay magacyada dhinac kasta soo gudbiyey ee ku dhintay ama ku dhaawacmay dhacdadaas, beesha bahwadaagta Bahwayslabe waxay soo gudbiyeen magacyada dadka ku dhintay dhacdadaas oo ah sida hoos ku qoran: 1, Axmed Cabdalle Axmed, Cumar Xasan Axmed, Siciid Maxamed Cabdi, Maxamed Cali Jaamac, Maxamed Cige Caruus, Jamaal Cabdirasaaq Maxamuud, Jaamac Cabdi Maxamed, Maxamuud Axmed Cali iyo Cabdirasaaq Cali Faarax. Beesha Nuux Yuusuf Maxamed waxaa dhacdadaas ku dhintay laba qof oo kale ah: Yuusuf Cabdi Suudi Iyo Jaamac Bilo Suudi. Haddaba guddigu wuxuu arrimaha dhimashada ka go'aamiyey: 1, in beesha Nuux Yuusuf ay bixiso magdhan 120 geel ah qofkiiba sagaalkii qof oo ka dhintay beesha bahwadaagta ah Bahweyslabe, geelaas oo tiradiisu dhan tahay 1080 neef oo geel ah. 20 geela oo dheeraadka ah magta oo dheeraadka ka ah magta boqolka ah waxaa loo bixinayaa lacag neefkii lagu qiimeeyey $500 oo u dhiganta $10,000. Lacagtaas guddigu wuxuu go'aamiyey inay tahay samirsiin ama ilintir eheladii dadku dhintay. 3, beesha Maxamed waxay lacag ahaan u bixinaysaa 180 neef oo geel ah oo u dhiganta $90,000. Geel dhogor ahna waxay bixinaysaa 900 oo neef oo geel ah. Guddigu wuxuu go'aamiyey in beesha bahwadaagta Bahweyslabe ay bixiso magdhan 120 neef oo geel ah labadii qof oo ka dhintay beesha Nuux Yuusuf Maxamed oo u dhiganta 240 neef oo geel ah. 20-ka geel ah oo magta boqolka dheeraadka ka ah waxay u bixinaysaa lacag dhan lacag ahaan neefkii lagu qiimeeyey $500 oo u dhiganta $10,000 qofkiiba. Lacagtaas guddigu wuxuu go'aamiyey inay tahay samirsiin ama ilintir eheladii dadku ka dhintay. Beesha bahwadaagta Bahweyslabe waxay lacag ahaan u bixinaysaa 40 neef oo geel ah oo u dhiganta $20,000. Geel dhogor ahna waxay bixinaysaa 200 oo neef oo geel ah. Muddada kala wareejinta geela magta iyo lacagta. Geela jifida ah oo 33 halaad sagaalkii qof oo dhintay oo tiradiisu tahay 297 neef oo geel ah iyo lacagta 90,000 ah waxay beesha Nuux Yuusuf Maxamed ku bixinaysaa muddo dhan 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka lagu dhawaaqo, waa maanta, muddadaas oo ku eg 1-da bishii sideedaad 2025. Duugta oo u dhiganta $9,000 waxay beesha Nuux Yuusuf Maxamed bixinaysaa maalinta go'aanka guddigu ku dhawaaqo oo ah maanta. Lacagtaas $9,000 beesha Nuux Yuusuf maanta laga rabaa. Magta magdheerta oo ka kooban 603 neef oo geel ah waxay beesha Maxamed ku bixinaysaa muddo dhan hal sano oo ka bilaabata maalinta jifida la kala wareejiyo kuna eg 1-da bisha sideedaad 2026. Geela jifida ah oo Bahweyslabe ay bixinayso waa 66 halaad iyo lacagta oo dhan $20,000. Waxay beesha bahwadaagta Bahweyslabe ku bixinaysaa muddo dhan 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka lagu dhawaaqo kuna eg 1-da bisha sideedaad 2025. Taas macnaheed waxa weye labada beeloodba jifiyaha iyo lacagtaba isku maalin bay keenayaan. Duugta oo dhan $2,000 waxay beesha bahwadaagta Bahweyslabe bixinaysaa maalinta go'aanka lagu dhawaaqo oo ah maanta, 29-ka bisha afraad 2025. Geela magdheerta ah oo dhan 134 neef oo geel ah waxay beesha bahwadaagta Bahweyslaba ku bixinaysaa muddo dhan hal sano oo ka bilaabata maalinta xoolaha jifida lala kala wareego kuna eg 1-da bisha sideedaad 2026. Dhaawaca oo guud ahaan dhan sagaal qof oo dhinaca bahwadaagta Bahweyslaba ah iyo saddex qof oo dhinaca Nuux Yuusuf Maxamed ah, isugeyn waa 12 qof. Waxaan u mudaynay in la simo dhaawacyada maalinta jifada lala kala wareegayo oo ah 3 bilood oo ka bilaabata maalinta go'aanka lagu dhawaaqo kuna eg 1-da bisha sideedaad 2025. Magacyada dadka dhaawacmay beesha bahwadaagta Bahweyslabe: Jaamac Maxamuud Xasan, Cismaan Maxamed Cali, Maxamed Cabdi Ducaale, Jibriil Siciid Xasan, Siciid Maxamed Jirde, Cabdulqaadir Cawad Aadan, Cabdiweli Maxamed Jaamac, Cabdisalaam Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Yaasiin Xasan. Magacyada dadka ka dhaawacmay beesha Nuux Yuusuf Maxamed waa saddex qof: Muuse Maxamed Suudi, Cabdulqaadir Siciid Suudi iyo Cabdikariin Suudi Ducaale. Fiiro gaar ah: waxaa jira nin aan dhaawaciisa la isla qirsanayn oo ka tirsan beesha bahwadaagta Bahweyslabe. Arrinkiisana sharciga ayaa lagu geli doonaa maalinta dhaawacyada la simayo. Qodobka afraad, dhaqangelinta heshiis go'aanka. Kala wareejinta xoolaha oo loo kala xakumay labada beelood waxaa u xil saaran guddigii beelaha Warsangeli oo gacanta ku hayay hawshan.
Oo uu Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan horey u magacaabay, guddigaas oo suldaanku kormeeri doono. Labada beelood oo heshiiskani khuseeyo waxaa laga doonayaa inay xil weyn iska saaraan, islamarkaasna fududeeyaan dhaqangelinta heshiis go'aankan. Suldaanka guud ee beelaha Hartay, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan ayaa ku kormeeri doona, dabagalna ku samayn doona beelaha labada dhinac ee go'aankani khuseeyo. Qodobka ugu dambeeya waa mahadnaq. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo hawshan inoo suurtogeliyey inay si nabad ah inoogu soo dhammaato. Waxaan mahad gaara u celinaynaa dowladda Puntland, ciidan iyo mas-uuliyiinta labada gole oo qayb weyn ka qaatay nabadaynta beelaha. Waxaan kale u mahad celinaynaa ciidankii SSC oo ka yimi degmada Fiqifuliye oo soo gaaray goobta xilligii ay ugu adkayd, qayb weynna ka qaatay kala qaadista labada ciidan ee ku dagaalamay dooxada Dureera. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ciidanka Puntland oo hogaaminayay taliya Citile oo ilaa maalintii dagaalku dhacay dhex deganaa labada beelood si ay nabadda u ilaaliyaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi oo xil weyn iska saaray hawshaas, isagoo ku sugnaa goobta ilaa maalintii dhib ku dhacay.